Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Daawada, kusoo dhowo barnaamijkeena qisooyinka nolosha. Qisadan maanta waxay ku saabsan tahay oday aada u layaab badan, oday Camo Ismaaciil la idhaahdaa. Waxa uu ku nool yahay dalka Sacuudiga, weliba magaalada Madiina. Camo Ismaaciil run ahaantii wuxuu leeyahay sifo aada u layaab badan, qiso aada u layaab badan. Camo Ismaaciil waa nin Suuriyaan ah, da-diisu waa 93 jir weeyaan. Odaygaas 93 jirka ahi 40 sano ayuu meel u dhow xaramka Madiina uu ku qaybinayay shaah bilaasha. Camo Ismaaciil waxaa lagu yaqaanaa inuu qaybiyo oo uu bixiyo shaah bilaasha. Shaah ayuu kariyaa maalin kasta. Halkeebuu ku kariyaa? Meel u dhow xaramka, masjidka rasuulka u dhow ayuu ku kariyaa. Dadkoo dhan baa iskugu imaada, dad fara badan baa iskugu imaada. Shaaha uu karinayaa waa shaah aada u macaan, waa shaah qaybo badan ka kooban, qahwo iyo shaah iyo sinjibiil, intaasoo nooc iskugu jira. Bale waxaa loo qaybiyo waxaa ka mid ah timir. Shaqada uu qabanayo 40 sano qabanaya. 40-kaa sano uu qabanayay ee maalin kasta uu qabanayay, wax alla wax lacagu ku qaataa shaqada uu qabanayo, shaaha uu dadka siinayo, shaaha uu dadka uu ugu tabarucayo, ee dadka meesha soo booqda uu siinayo, wax lacagu ku qaataa haba yaraatee ma jirto. Bal waxaad daawada ka sheekaysaa oday 93 jir ah oo 40 sano ku qaybinaya shaah xaramka agtiisa oo maalin keliya aan ka caajisin. Bale runtii waxyaalaha layaab kale waxaa ka mid a, waxa uu ku leeyahayba wax kasta hadday dhacaan inaan ka maqnaado goobta aan ka shaqaynayo, shaaha aan qaybinayo waa habeen xalay tegay. Shaahu qaybiyo imisaad filaysaa maalintiina cabbaan? Waxa maalintii cabba shaaha uu qaybiyo dad gaadhaya ilaa 300 qof baa cabba. Maalin kasta casarka kabacdi ayuu meesha fadhiistaa. Muxuu diyaarsadaa? Waxa uu sheegay in ugu yaraan dhowr iyo 50 falaasadood oo shaha uu soo diyaariyo. Bale taa waxaa ka sii daran, shaahan cid kale uma diyaariso, shaaha isagaa kariya, isagaa diyaariya. Taa waxaa ka sii daran, isagaa qaybiya, isagaa dadka ugu shushuba. Labadaa shaqoba wuxuu leeyahay cid kale uma ogoli. Shaaha inay cid kale kariso, inankiisaa la joogaa, inankiisu inuu shaaha kariyo uma ogola. Wuxuu leeyahay gacanteedaasaan jecelay inaan shaaha ku kariyo, dadkana ugu qaybiyo. Waxa uu sheegay mar ay ishiisa xanuun uu ka soo gaadhay oo ahayd inuu dhakhtarka tago, inuu diiday inuu tago. Sababtu u diiday ay tahay inuu ka maqnaado shaqadiisii wanaagsaneed iyo dadkuu shaaha u qaybin jiray inuu ka maqnaado ayaa la weynaatay. Wuu iskaga joogay isagoo xanuun kasta qaba, uu ka joogi jiray. Run ahaantii waxa uu ka sheekeeyey faa'iidadu ka helay arrinta. Waxa uu yidhi sacaadaya raaxaan ka helaa buu yidhi. Mar alla markaan shaqada sidaa u dhammeeyo ee maqrib kadib la tukado, gurigaygaan iska tagaa, sacaado iyo raaxaan ku jiraa. Wuxuu leeyahay waxa weeyaan inaan ka maqnaado wax igaga daran tahay arrintaasi ma jirto. Arrinta raaxa iyo nafsiyaadkayga aada u dega iyo sacaado wax badan baan ka helaa buu yidhi. 40 sanona waan soo waday buu yidhi. Waxaa la weydiiyey waxyaalaha kale oo ka faa'iiday. Waxa uu yidhi waxa dhaqan ii noqday dadka qaar hadday lacagi siiyaan inaan isla markiiba qof kala siiyo lacagta, ma hayn karaba, waa in cid kale aan siiya. Marka dadka inuu caawiyo oo uu wax bixiyo oo uu dadka ayaad moodaa inay noqotay waxyaalaha u gaarka noqday odaygaasi 95 jirka. Daawada, qisadeena waxay kusoo koobaynaa waa qisooyinka layaabkee tilmaamaya qofka bani aadanka iyo duntiisu sida u wanaagsantay. Odaygaas 93-ka sajina ee 40 sano maalin kasta soo kacayay ee casarka imanaya goobta ee shaaha dadka ugu qaybinayay. Weliba shaahiisu maaha shaah caadiya, waa shaah aada u macaan si ay ka sheekeeyeen dadka goobtaasi shaaha ka cabay. Daawada, waxa ay qisadan tilmaamaysaa Inaan runtii nolosheena qayb ka mida ay noqoto dadka inaan wax tarno. Iska shaqayso, iska xamaalo, reerkaaga u shaqayso, wax qabso, laakiinse waxaad samaysaa qayb yaroo timekaaga, waqtigaaga ka mid ah ugu talagal dadka inaad wax u yaro qabato. Daawo waxqabad markaynu leenahay ama dadka waxtar markaynu leenahay, maaha wax weyn oo aynu leenahay maalin kasta lacag intaa lag bix. Wax alla wax yar uun isku day inay caado ku noqoto maalin kasta inaad wax yar cid aad tarto. Hadday doonto 5,000 sii, 1,000 muxuu ahaaye shilin sii haddaad doonto qof. Haddaad doonto waddo laamiyaad marayso, dhagaxaanta taala iyo waxyaalaha ka gur ha noqoto. Hadday doonto qof qaraabadaada ah soo booqo ama dhakhtarka weyn intaad tagto soo booqo. At least waxaad isku daydaa maalin kasta hal shay oo samafal ah cid inaad u samayso. Arrintaa raaxadeeda iyo sacaadadeeda isla waqtigaasaad helaysa. Waa waxyaalaha runtii sacaadada iyo liibaanta keena ayaa arrintaasi ka mid tahay. Intaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.